Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaad ku soo dhawaataa oo aad nagu soo biirtaa halkan si aad u qaadato warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Aadan Madoobe ayaa la wareegay amniga doorashada, waxaana uu soo rogay amaro culculus oo ku gadaaman markaasi doorashooyinka ka socda dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo warbixin arrimaha ku gadaaman, xilli uu amar buuxa uu ku siiyey xubnaha taabacsan booliiska iyo saraakiisha ciidamada in aysan qaadanin awaamiirta iyo go'aanada Ra'iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ah. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waanu ku jejeexi doonaa haddii Allowin raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Deni ayaa qodobo muhiima kala hadlay danjiraha Ingiriiska waa Yurub ee Tiina Intelmann. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa iyana. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu bidhaamin doonaa Fahad Yaasiin safarkiisa Qatar muxuu daaran yahay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa iyana, waanu jejeexi doonaa. Qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la wareegay amniga doorashooyinka dalka, waxaana uu soo rogay amar culus. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib kulan aan caadi ahayn oo uu markaasi maanta la qaatay xubno ka tirsan saraakiisha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo uu la yeeshay shir diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay in aysan ku milmin siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka intii lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ilaa iyo uu dalku ka yeelanayo madaxweyne, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ee uu kula wareegay amniga doorashada ayaa imaanaya iyada oo la filayo inay bishan gudaheeda ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee uu ku soo baxay Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyay muran xooggan kadib markii taliyaha booliisku Jenaraal Xijaar uu isku dayay inuu dib u dhigo, taasi oo ay diideen Ra'iisul Wasaare Roble iyo xubnaha mucaaridka ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ma cadda haddii saraakiisha ciidamada ay markaas u hoggaansami doonaan amarka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la og yahay in intooda badan ay ku xiran yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharciyadda ama wakhtiga uu ka idlaaday. Xubnaha kulanka markaasi joogay ayaa waxaa ka mid ahaa oo shaashadaha markaasi ka soo muuqday taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo kol sii horeysay uu sheegay in xilku ka qaaday wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa joogay xubnaha ciidamada xoogga dalka, lugta, qeybaha kala gedisan. Sidoo kale nabad sugidda oo uu ka joogay Xildhibaan Yaasiin Fari oo kusimo ah, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha badda ama markaasi minishiibiyada iyo qeybo kale oo xubno kale oo shirkaasi oo markaasi goobjoog ahaa ayaa qeyb ka ahaa oo kulankaasi markaasi garwadeenka ahaa ama goobjoog ka ahaaba. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa xubnaha halkaasi joogay qeybaha kala gedisan ee markaasi iyagu arrimahaasi goobjoog u ahaa. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxa uu sheegay in amarka Farmaajo iyo Rooble aanan la qaadan doonin oo la qaadan doono amarkiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo markaasi kol sii horeysa la wareegay awoodda guud ahaan. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay inaysan ku milmin siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu guda jiro marxaladda karguurka ah ilaa uu dalku ku yeelanayo madaxweyne. Arrintan ayaa u muuqatay mid ku soo aaday xilli kol sii horeysay waddooyinka laga hor istaagay xubnaha Golaha Shacabka, khashkhashaadna lagu sameeyey doorashadii la dooranayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Fahad safarkiisa Qatar muxuu daaran yahay haddaba? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa ku sugan dalkaasi Qatar oo uu socdaal ku aaday, iyadoo doorashada guddoonka baarlamaanka ay soo idlaatay kol sii horeysay, waxaana la doortay guddoon cusub, waxaana ay ahayd neef ay ka soo fuuqday shacabka Soomaaliyeed kadib markii lasoo maray 5 sano oo aad u adag oo golaha si xun ee markaasi ugu tumatay xukuumadda oo uu gadaal ka riixayay madaxweynaha hadda uu wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Dhanka kale, dowladnimada keliya ma dilin Farmaajo ee waxa uu dilay fekerka wadaniyadda la yidhaahdo oo maanta qofkii sheegtaa loo markaasi macnaysanayo inuu ujeedo gaar ah ka leeyahay. Dad badan ayaa qalbiga Soomaalida ku xanteeya wadaniyadda oo ay xataa ku jiraa ajaaniib sida markaasi xubno kale oo iyagu Faarax Macalin iyo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isaga markaasi is afduubay si uu markaasi caan u noqdo, kadibna ay isu soo daayay. Labadooda waxay ka markaasi qaaqleeyaan baraha bulshada oo ay wadaniyad iskaga oysiiyaan si aan dhaqaale markaasi uga helaan nabad iyo nolol, ayuu yidhaahday mid ka mid a xubnihi aanu la hadalnay ee markaasi arrimahaasi bidhaamiyey. Shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu farxeen in halkan la soo gaaro oo guddoon la doorto, iyadoo laga soo gudbay caqabad walba oo uu markaasi Farmaajo u dhigay sidii uu markaasi u fashilin lahaa inaysan doorasho dhicin, ayuu yidhaahday mid kale oo magaciisa ku soo koobay Cabdiweli oo aanu markaasi mikrofoonka la dhex qaadnay. Laakiin weli ma dhammaanin caqabad markaasi abuurkii ay wadeen Fahad iyo Farmaajo oo hadda ayay markaasi ku qabaqaateen sidii loo afduubi lahaa, loo fashilin lahaa ama loola wareegi lahaa doorashada madaxweynaha si Farmaajo loo soo celiyo ama la helo mid kale oo markaasi madiidin ah oo sii wada ee arrimaha ku gadaaman hagardaamooyinkii uu Farmaajo soo waday, ayuu yidhaahday xubin aanu la hadalnay. Waxaa jirta xogo hoose oo aanu helayno oo sheegaya ama muujinaysa in Fahad Yaasiin si deg deg ah loogu diray dalka Qatar oo ah xubinta sida weyn markaasi ugu lugta lahayd dowladda Soomaaliya 5-tii sane lasoo dhaafay, dhaqaale xooggan oo ku bixisay qorshaha iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xogtu waxay markaasi sheegaysaa ama ka mid ahba in baryahan Fahad iyo Farmaajo ay wadeen kulamo ay la leeyihiin musharaxiinta qaar ka mid ah, si haddii Farmaajo uu ka baqo inuusan ku guuleysanin doorashada madaxweynaha in la helo qof kale oo lagu kalsoon yahay oo aan nadiif ahayn si looga dhigo madaxweyne markaasi ee dembiyada faraha badan ee la galayna uu markaasi cagta u saaro, ayuu yidhaahday, inkastoo annagoo aan xaqiijin karaynin eedahaasi ku gadaaman. Ragga ugu cadcad ee markaasi iyagu la sheegayo in Fahad Yaasiin uu kaalmeyn karayo doorashadan waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo kulamo dhowr ah markaasi la qaatay xubnaha ku dhow dhow waa markaasi Qatar iyo Villa Soomaaliyaba kulamo dhowra la qaatay sida la sheegayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Nuur, Maxamed Weli iyo xubno kale. Fahad waxa uu aaday dalka Qatar, waxaana uu doonay lacag lagu kala furfuro baarlamaanka uu la doonayo in lagu iibsado xildhibaanada, balse aysan ahayn in xildhibaanku markaasi korsan yihiin in taas markaasi haddii ay ku guuleystaan keenaysa kow in Farmaajo ama Kheyre ama mid kale markaasi la rabo in la soo saaro. Waxaana markaasi socda magacyada xubno Villa Soomaaliya riixayso in markaasi la sameeyo ama in doorashada la wasaqeeyo oo laga dhigo mid lagu shubtay, kadibna la helo qiil lagu diido si dalka uu markaasi u galo marxalad adag oo xitaa keeni karta gacanka hadal. Waxyaabahan waxay dhacayaan iyadoo baarlamaanku uu yeeshay kulankiisii ugu horreeyey oo xil wareejin ahayd, loona ballamay in dhowaan uu baarlamaanka qaban doono doorashada la wada sugayo oo ah tii madaxweynihii dalkan badbaadin lahaa oo ka saari lahaa xaaladahan adag iyo mugdiga ay ku rideen xubnahaasi. Dhab ahaantii waa Villa Soomaaliya. Dhab ahaantii waxaa socda oo aad markaasi loo dhaqaajinaya qorshahaasi oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u joogo dalkaasi Qatar, sida iyana xoga soo baxaya oo aan helin ay sheegayaan. Danina kulan ayuu la qaatay Tiina Intelmann oo ah safiirka markaasi Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu markaasi waa mid looga hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka iyo sidii Midowga Yurub ay kaalin ugu qaadan lahaayeen Doorashooyinka.